Waxbaa inaga seexaa.
Maxay naga sahaa?
Waxa inaga seela dee calankeenii aynu inagu horreysiyey ayaynu cid siinay. Aan dhibkugu keenin dhiiliyaan lahayniyow, dumar dhawaaqayay makaan dharaaraan hurdada dhabogu seexdaaye, ha yeeshee waxbaa dhiman dadyow shacabku dhowraye. Marka Xamar marka lasii eego shucuurteeda iyo dadnimadeeda iyo faacilkeedu waa mid lagu gubanaya aan barwaaqaba lahayn iyo qabowtoona. Waa dad iswada cunaya, iswada siraya, foojariya siyaasada mooryaana. Dulinimadu waa maalinay dah lagu geliyey, duumaala geeli la dhaalo dabaaldegiye, darku ka cabayaa maanta hey dulalba u baxaye, darxumada ka dhowro mar kale gawaha u qaade. Gacandhaaf baa waddan ku dhacay. Wadanka gacandhaaf baa ku dhacay.
Gacandhaafkaas muxuu yahay?
Gacandhaafkaas waxa weeye, magarasa waxaan macquul ahayn. Aan dhibkugu keenin dhiiliyaan lahayniyow, dumar dhawaaqayay makaan dharaaraan hurdada dhabogu seexdaaye, ha yeeshee waxbaa dhiman dadyow shacabku dhowraye. Jibbe iyo jacayl baa ayaa jiidanayay, aniga iima jiidid. Mar haddaan ku jecelay nin jibaysa maanay ha u jeesan meel kale. Markaas horeysa kaan jeclaysan lahaa, aan u jiimin lahaa, marna aan jaban lahaa, weli jaaha ma saareen, mijib baan la hadlaa. Markaasuu ma ninkayga jibaysana jabaa adduunka ayaan kaa jeesanaya, mataqaanid jacayl. Way dhuudhuuban yihiin.
Haye, ma waxaad
Meel la eega male. Wuu dhacay, wuu sii dhacaya. Xagganuu iska huro, xagganuu iska huro, xagganuu iska dhugo, goob iyo dhugo.
Wahagaag daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay. Halkani waa Maal TV, waa anigoo ah weriye Cabdishakuur Burcaawi oo idiin haya barnaamij xiise leh, kaasi oo uu marti igu yahay Cabdi Diiriye Cigaal oo ku magac dheer Cabdi Yoome, oo mid ka mid ah abwaanada ku dhaqan magaaladani Hargeysa, kaasi oo nagu soo booqday stuudiyaha Maal TV. Soo dhowow, Cabdi Yoome.
Cabdishakuur, waad mahadsantahay. TV aad iyo aad baan idiin soo dhaweysay, annana okob aanu kan wanaagsannahay.
Waayahay, Cabdi Yoome, waxaad ka mid tahay dadyooga ee hal abuurka leh ee maansooyinkooda iyo hibadooda kaga qayb qaata bulshadana kugu
Cabdishakuur, meeshii aad joogtaba waa inaad nin muuqda ka yeeshaa. Haddaad inan tahay iyo haddaad inan tahayba. Imaka waqtigan lagu jirina dhalinyartan soconaysa imaka odayaashaaba loogu qaato dee murtidii hore iyo raadkii hore saanu haya. Laakiin wejigan cusub waxaad moodaa inay ka yar bedelan tahay. Marka wixii layga baahda, amba gabay amba majaajilaa amba sugaana, waan ku soo dhaweyn, waan ku
Wey, bal intaynan u gudbin maansooyinkaaga abwaan, bal marka koowaad halkeed wax ka bilowday? Maxaa kugu dhaliyey?
Waxay ku dhaliyey runtii marka la sheego waqtigaanu ku jirro ololaheennu aad iyo aad buu kacsan yahay.
Waan gartay.
In badan baa cagtiinala saaray, marka Ilaahay weyna ka dhex saaray. Ummaddii ina dacsanaysay aanu ku dhimannay weynu ahaan weyday. Marka sidii imaka aqoonsiga inuu helayba weji gaaroo muuqda oo muuqaal wanaagsan leh oo naruuro leh oo muuq leh ayaanu yeelanay. Marka halkaa gabay baan kaoo saaray.
Oo ah?
Gabaygaas waxa weeye 60kii, Cabdishakuuro, berigii 60kii yacni calankiina laga qaaday ee Xamar naga qaaday ee aqoonsi la'aan iyo indhala-aanta aynuu geynay ayaa maanta kayriyada lagaga dabaaldegayaa oynu soo dhacsanay.
Wey, arrintaas adiga dareen ahaan sidee kugu muuqataa?
Waxay igu muuqataa si wanaagsan bay igu muuqataa.
Maadaama dhalinyartii aysan waqtigaa ogeyn oo adiguna aad ka mid ahayd dadkii ogaa.
Dadkii dee barigaa maan weyneyn. Laakiin hase yeeshee waxbaa inaga seexaa.
Maxay naga seexaa?
Waxa inaga seexaa dee calankeenii aynu inagu horreysiyey ayaanu cid siinay. Kuwiina dibadda inoo soo jeediyeen wayna laayeen. Dadkeennii iyo dalkeennaba way dileen. Ma garatay? Waynu soo dhacsannay. Mahad allaynu taaganay, Cabdishakuurow. Run ahaan marka la doonayo mahad baynu taaganay maanta. Marka waa inaanu wax qabsannaa, waa xejisannaa, saablada ka gutannaa, isdhiirigelinaa. Ma garatay? Waa inaanu dareenkeenu hay ahaadaa. Saasaan anugu maaragtay iiga muuqataa.
Wey, maansada 60kii haddaad noo guda gasho, abwaan.
Waan ku hayaa. Waxa weeye imakaan ku bilaabaya. Hoyalaye, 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 hoye.
Hoyalaye hoyalayey hoyalayey hoye. Dulinimadu waa maalinay dah lagu geliyey. Dulinimadu waa maalinay dah lagu geliyey. Dumaala geeli la dhaalo dabaaldegiye. Darku ka cabayaa maanta hey dulalba u baxaye. Darxumada ka dhowro mar kale gawaha u qaade. Darxumada ka dhowro mar kale gawaha u qaata. Dulkan dahab ku yaale dadyow laga dawaafayo. Doqonnimo weeye dadyow waa damiir lihiye. Dalkana wanaag yeelay dowladnimo gaara. Iska didiyo duulkii xun waa la diidaye. Waa xamarda. Iska didiyo duulkii xun waa la diidaye. Xamar doodna wada fuulahay duntumay odhane. Waa dagaalmadoobaad iyo dawalahayne. Darkay ka cabayaan baa xunay dayana bidkoodi. Dulmiga iyo dunuubaha dhacay dogsin moodaane. Waa xeremadooba diido leegayo. Dulmi baydi saarene dadyow daahirka ahaada. Dulmi baydi saarene dadyow daahirka ahaada. Gabiga horta intaa ayuu kaas kooban yahay.
Weeyahay. Dulmi bayn saaran dadyow Daahirka ahaada.
daahirka ahaada.
Bal labadaa beyd haddaad noo yara fasirta abwaan.
Waayo dadku hadduu waxa xun ee dulmiga ah yaraysto oo wax ka dhigto waa masiibo cadiima. Waa waxaan kaa harin daa'iman. Yacni waxaa tahay qof diga gubatay ku dhex jiru baad ahaanaysaa. Marka Xamar marka lasii eego shucuurteeda iyo dadnimadeeda iyo faacilkeedu waa mid lagu gubanaya aan barwaaqaba lahayn iyo qabowtoona. Waa dad iswada cunaya, iswada siraya, foojariya, siyaasada, mooryaana. Marka waa halkan leeyahay dulmi bayda saareen dadyow daahirka ahaada.
Daahirka ahaada. Dadkan la leeyahay daahirka ahaadana waa dadkeena.
Waa ayaga laftooda dee wayna ka baxaan waxan.
Iyaga laftirkooda.
Waaba la talinaya.
Waaye. Waa talo. Waan gartay.
Taas iyadu waa taa.
Weeyahay.
Waxaan kaloo ku raacinayaa masuugaan kale raacinaa oo midkii mise gabay.
Masuugaan kale ama gabay lamid ah haddaad noogu dari karto abwaan.
Waxaa jirta runtii marka lasii eego Cabdiraxmaan Ciro madaxweynahan marka xukuumadda haya si wanaagsan buu soo galay, sawaxan iyo qaylo iyo qoob midna may lahayn. Si wanaagsan oo degan ayaa dalku u fadhiistay. Marka halkaa waxaan ka taabanayaa madaxweynahan runtii inaad mooday inuu sidii hore dadka shacabka iyo dalkaba u qabow yahay, u wanaagsan yahay.
Waa markii uu xilka soo
Waa markuu xilka fuulay. Marka halkaa in yar baan ka taabanaya.
Bal muxuu madaxweynayaashii kale kaga duwan yahay?
Madaxweynayaashii hore.
Ha, markay xilka fuuleen.
Wallaahi Runtii marka la soo eego, marka dankeen markanu eegno, shacabkeena markanu sii eegno, nuxurkeeda gacan dhaaf baa ku jiray dalka. Si gacan dhaafa ummadii wadanka u dhalatay madaxweynayaashii hore yar gacan dhaaf baa ku jiray. La tilmaami maayo, laakiin dee waxaynu ognahay baa jira. Marka halkaa waxaan ka tilmaamay: Hoyaalayey obalayey hoye alloye hoyaalayey hoyaalayey hoye alloye hoyaalayey hoyaalayey hoye. Madaxweyne dhaargalay, madaxweyne dhaargalaniyow, aan dhibkugu keenin, madaxweyne dhaargalaniyow, aan dhibkugu keenin, dhiiliyaan lahayniyow, dumar dhawaaqayay makaan dharaaraan hurdada dhabogu seexdaaye, ha yeeshee waxbaa dhiman dadyow shacabku dhowraye, ha yeeshee waxbaa dhiman dadyow shacabku dhowraayay. Dhalandhoola nimankii cabdow, dhaarku mara hawsha dhagahaadka xidhatee cabdow, lagama dhowrayne ma dhamme adduunyadaniyow, dhowra hadalkayga dhitadii xumaa tabaragba dhiilka buuxsadee, ma dhibaanu taagnaan dadyow dheflaydiidye, ma dhibaanu taagnaan dadyow dheeflayeedeediye, dhagar iyo dhulkaba dadyow laguma dheeray. Dadka markaad sii eegto Dhulkii bay ku yaaceen, wax la kala iibsanayo, wax la kala wareejinayo, sababtoo dhulkani waa iska dhagoro kale weeyaan. Dhagariyo dhulkaba dadyow laguma dheereeyo, waa dhidibka naareed ninkii dharag u haysto we waa dhaawac kugu yaaliyo dhilaan hadhine. Afarta dhameeye mid kale aan idin dhige, afarta dhameeye mid kale aan idin dhige, dalkan dhacan dhibaatadu dadyow waa dhacdeene, nin weynuu la fuundhuuxaya sharafka dheeraya dhalashada magalo ruux hadduu dhooba nog yahay, markay dhallaankii arkeen dumarka dhowraayay dhacmaldahan dhulkii lagu cunay waa la soo dhicina, waxay dhibi ka joogtaa marka dhar la mariyayay, nin weynu nin wax dhacay dhaleecadu way ku taalaye, nin wax dhacay dhaleecadu dadyo way ku taalaye. Afartaa dhameeye mid kale aan idin dhigay, mar haddaan dhawaaqiyo helay dhaanta iyo heesay waxba dhaafi maaye dadyow aan dhibteed galay, dhalinyar iyo waayelana daanaska utumaya, raggii dhiiranaa jiran dadyow way dhammaadeene, dhabti hooye dhulkaa maanta laysku haystaaye, dhalinyariya waayeel dadyow dhowru taagnaada, dhalinyariya waayeel dadyow dhowru taagnaada.
Dhowru taagnaada.
Yani feejigista dhiirigeliya dalka iyo dadkaba. Waa saas, Cabdishakuur.
Waa maaragtay, wax badan bay tilmaamaysaa oo casharo badan baa laga duugsanaya. Waan gartay.
Wax kastaba ahaatee, wax waliba waa inaad ficil yeeshaan iyo muuqaal iyo aragti iyo maaragtay darab bay noqdaan. Marka taas iyadu waa taa.
Waayahay, nin wax dhacay dhaleecadu way ku taallahay.
Nin wax dhacay dhaleecadu way ku taallaa.
Waan gartay. Labadaa meeris aad bay u culus yihiinoo waxay leeyihiin, ma garanaysaa, saameyntoodii.
Haado, ma garanaysaa, runtii marka lasii eego.
Xaggay ku qotomaan marka labadaas?
Waxay ku hadleen wadanka runtii marka lasii eego, gacandhaaf baa waddanka ku dhacay. Wadanka gacandhaaf baa ku dhacay.
Gacandhaafkaas muxuu yahay?
Gacandhaafkaas waxa weeye, ma garanaysaa, waxaan macquul ahayn oon dalka iyo dadka u wanaagsanin, ma garanaysaa, ayaa meesha ku jirta. Tilmaami kari mayno. Laakiin waxaa la yidhi fuluxantiisa ma moga.
Waayahay, goormay dhacday markaa gacandhaafkaas?
Waxay dhacday dee adigu dee waad garan kartaa, Cabdishakuur. Su-aashu ma aha inaad igu soo celiso, laakiin waxay ku wanaagsan tahay waad og tahay, Cabdishakuur, nin waliba og yahay. Waxaa la yidhi fuluxantiisa ma mooga.
Waan gartay.
Markaa gacan dhaaf baa ku jira waddanka ku jiray, ma yarayn. Hase yeeshee dee dadku inuu ogaado weeyaan maarta inuu gacan dhaaf meesha ku dhacay.
Taagnaado.
Ha feejiganaado.
Uu feejignaado.
Ayo ka dambe ee sugaye kii hore wuxuu maray isle qabo inuu ka nagaadaa.
Ka nagaada.
Oo tii horeba dee maaragtay inay ahayd yaa gacan dhaaf ahayd, ta dambe yaan lagu dayin, si wanaagsan oo degan oo dalka iyo dadka u wanaagsan waa inaynu u raacdaynaa, u raalli gadna.
Waan gartay.
Waa sidaa.
Abwaan, iminka waxaynu ku jirnaa xilli ay dhiimayda ay soo dhowdahay xuskii qarannimada Somaliland, inkastoo xuskan uu ka duwan yahay xuskii hore, ay dhiimaydana ay tahay mid la ictiraafay Somaliland.
Runtii marka la sheego, maalintii dhaweetee lagu dhawaaqay aqoonsiga ayaa iyar igu soo dhacday.
Maxaa kugu soo dhacay?
Waxay igu soo dhacday, yacni in badan baynu calanka raadinaynay, qomame iyo ciil baynu hayey, meelanu marabanu gara weyne, oodaynu ka tallaabsanaynu gara weyne. Madaxweynahan baa Ilaahay meel wanaagsanoo dhow iyo Alla tusay, fikraddiisa iyo fikirkiisaba meel dhow ka soo qaaday oo ayna filinayn oo aan weliba la hunguray karin, la mari karin, meel shabakada ayuu ka soo saaray. Marka halkaa waxay iga muuqataa, waxaa halkaa ka soo geliyey maase odhanaysa: intaan ciil qaban cataabaye, cadaawada iyo colbay helay, dheexaan calankan u ciil qabay.
Dheexaan calankan u ciil qabay.
Dheexaan calankan u ciil qabay, cabdiya calankaan ku ciil baxaye, haddaan cambar iyo casiisahay, haddaa calankaygu caan yahay, haddaan carabtiina ciil baday, Ilaah caadilkii casiiska ahow, adaa farash caawa ii furay. Way taallaa meesha. Kabaynaan filinayn. Ilaah caadilkii casiiska ahow, adaa farash caawa ii furay. Inkastoo maaragtay heesaha haddii aanay kabar iyo muuse iyo naaxiyad midna aanay lahayn, iyo dee habkay maaragtay ku nuglaan jirtay yaarta shaadirkeedii, kolle waxbaa ka maqan. Haddii qumata iyo haddii kalaba meel bay ka qalalan tahay. Oo maaragtay waa inan aqal soo geliyo qaawan way ka maqan tahay run ahaan. Marka dee Cabdishakuur intaas ma garanaysa ayaan u yadeeyey dalka iyo dadkaba.
Waayahay abwaan, maadaama magaranaysa sugaantaadu aada u badan tahay, ma jirtaa heeso aad samaysay Ama kuwaasoo fresh ama aan hore loo qaadin ama
Way badan yihiin. Waxaa jirtaa adigoo hantidaadu gaaban tahay, dhalinyarana ah, jeebkaaguna uu yar dhacsiisan yahay, eed arkaysaa inan wanaagsan oo cid xashigu ku qabsaday. Markaa saad u qabataa baad doonaysaa inantaa. Marka inantii inaad soo ridaa baad doonaysaa adoo cagtaada aad soo dhigto.
Cagtaada aad soo dhigto.
Hadda agtaada waa inaad soo dhawaysataa. Marka wuxuu leeyahay: jiba iyo jacayl baa ayaa jiidanayay, aniga iima jiidid. Mar haddaan ku jecelay nin jibaysa maanay ha u jeesan meel kale. Markaas odhanaysa kaan jeclaysan lahaa, aan u jiimin lahaa, marna aan jaban lahaa, weli jaaha ma saareen, ma jib baan la hadlaa. Markaasuu ma ninkayga jibaysana jaba addoonka ayaan kaa jeesanay, ma taqaanid jacayl. Say toodha aniga layma jiheeyo, ima daarin jacayl, ha jajuuba naftii jidu leeyo raac. Suli jacaylkaba anaa wada, anigaa jidbixiyaa, anigaa jiheeyaa, jiifkeenu ka cawin. Soo way helay, si odhanaysa way helay jacaylkii, halay jiifka leydiid, aduun bayna joogay, ma jahayn kartaa? Soo odhanaya inaya jid dheer iyo jida dheer ba ku maray, jacaylkaagu adag ama jidkiisa raadba.
Jidkiisi raadba weeye.
Halkaasi isla fogaanaysa marka.
Waan gartay.
Oo inantu marna way kuu soo dhawaanaysa, waad soo dhawaysanaysaa, marna dhinac ka tegaysa. Marka sidaasay kusoo baxaysaa, ma garanaysaa? Daradooriga amba heesaha
Talantaaliga. Waan gartay.
Maantana wada koobi kari mayno. Fadhigan waa fadhiga inoogu horeeyey. Waxa laga yaaba wixii ka dambeeya inaan si daahira aynu u wadaagno maca dadkeena iyo ummaddeena iyo dalkeena.
Waan gartay. Abwaan, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii xiisaha badnaa. Waxaad inooga warantaa bal dhanka kale haddii aanu eegno Somaliland, maadaama iminka ay colaado yaryar ay dhankaa ka bilaabmeen ama shaqaaqooyin yaryar iyo xalkoodii la keenay, Somalilandna ay weli tobtii iyo wadadii ay hore u hayso, bal arrinta maxaad ka odhan lahayd?
Wallaahi Cabdishakuur, markuu tir lasii eego dowladaha waaweyn caalamka, runtii marka la sheego maanta innagaa ka mudan. Dowladaha waaweyn ee aynu yadhaysanayn la midaystay ee waaweyna magaca leh iyo dalkeennan aqoonsiga dhowaan helay, nabadgelyadu way kala fogeed. Innagaa nabadgelyo ka wanaagsan. Doolarkeena iyo dirhamkeena iyo doolaarkeena waa suuqa yaallaan, cidisaa u eegi mayso. Lama heli karo walaa America walaa London meel lacagtooda halkaa bannaanka iska taalo la heli maayo.
La heli maayo.
Nabadgelyaa taasaa u koowa, u lambar wana. Gediga maanta haddaad rabto inaad nin qoraysa arki maysid burciya Hargeysa toona, ma garatay? Waa dadka wada shacabka ee wada lugaynaya ee wada shaahinaya ee wada cabaya. Run ahaan marka lasii eego, dowladdani dowlado waaweyn ayay ka magac roontay marka dad ahaan dadnimo marka la eego, dowlada waaweyn bay ka magac roontay. Waxaana keenay mudanaha Cabdiraxmaan Ciro iyo da shacabkeeda ayaa keenay waxan oo dhaliyey. Mahadalaynu taaganay way wanaagsantay, aad iyo aad bay wanaagsan. Cabdishakuur, werwer maanta ina hayaa ma jiro. Aqoonsigay helay, dalkeenu waa dahab, waa barwaaqo, nabadgelyaa taalla. Waxay maanta muuqataa jiilkan maanta kula ayniga amba kaayar siyaabo badanoo khalaan ku arkaa.
Maxaad ku aragtay?
Waxaan ku arkayaa inan yaroo ilaa dhowr su yeelay dumarka odhan jiray markay yaryar dhaar iyo gaal iyo dhowr kale, gaalkii dhowrkaa maanta arkay.
Xaggaad ku aragtay?
Waxaan ku arkay dhalinyaro yar badanoo quruxdiisii dilaya. Dee tima la eega, qofka muunadiisa la eega iyo jawgiisa iyo foormigiisa iyo foomkiisa la eega. Ee dee timan lama eego. Xagganuu ka hurayo, xagganuu ka hurayo, xagganuu ka hurayo, in dhoora waad moodo gobya dhoore ayuu la baxay.
Ayuu la baxay.
Madaxiisiba 19 nabar u yeelay oo tawaanle, koodkaa buuran oo qadaadkaa buuran oo wuu xiiray. Marka waxaan leeyahay dhallinyartahay, dhallinyartahay, waxaa ku quruxsantihiin arki maysaane. Naftiina marka hore nooleeya, jirkiinu ha iib galo, muuqaal ha yeesho, hiid ha yeesho. Ma garatay? Dhallinyartu hadday biyo khaliya cabto xaad bay yeelanaysaa. Dadkan wada dawaqsan ee wada dhuuman ee kataatidhaca ah ee meel leega aan lahayn tiiba uun hoorinaya, wara ka daayaan dhalinyartu caynkan.
Dhalinyartu markaa ma waxaad leedahay biyo ma cabaan ma?
Way cabaanay dee haddii qofku haddaan wax kala cabin oo cuntaba aanu helin oo biyaha iska cabo, iska caafimaad qaba, wuu soo baxaya jirkiisa. Caafimaadkiisa.
Kuwan markaa waxaad leedahay way dhuudhuuban yihiinoo.
Way dhuudhuuban yihiin. Meel la eega male. Wuu dhacay, wuu sii dhacaya. Xagganuu iska huro, xagganuu iska huro, xagganuu iska dhugo, goob iyo dho. Qofku meel ku wado oo garamaysid waad yaabaysaa. Waba surwaalka baa ka dhacaya oo jirkiisa meel buuxda male oo isha qaban mayso oo timuun buu saa leeyahy.
Dhalinyarta, Cabdishakuurow, waa in loo adeegaa oo lala hadlaa oo la wacdigeliya, la waaniyaa. Qof buuxa oo jirkiisu tihin Uu noqdaa.
uu noqdaa. Sidoo kale madaxweynuhu khudbad sanadeedkiisa wuxuu kaga hadlay dhalinyarta inay yihiin dhibanayaal, dambiilayaal oo yani xabsiyada ay ku badan yihiin. Oo ma garanaysaa arrintaa in loo feejignaado oo laga warhayo dhalinyartii. Arrintaa maxaad ka odhanaysaa?
Waxaan ka odhanayaa runtii marka la sheego, dhalinta horta iyadaa isxidhaysa.
Dhalinyartu iyadaa isxidhaysa.
Iyadaa isxidhaysa. Maamaada iga maqane, haddii aad si wanaagsan u socoto oo magaranaysa xasarad la'aana, dee cidi ku iman mayso. Dhalinyartii waxyaalo badan bay samaynaysaa. Waxaad moodaa maaragtay yar dawakhaad baa ku jirta badanaaba markaad sii eegto. War waxaan ha iska dhibaano, dib ay soo noqdeen, siday ku noolaan lahaayeen dib ay soo akhriyeen bay wanaagsan aniga. Marka dadka jeel ku jira
ee dhalinyarta u badan.
Ee dhalinyarta u badan, Ilaahay ka soo daayo. Madaxweyne ha u dabco xadhigooda, laakiin wixii ka dambeeya inay maaragtay taxadir calaa nafsak, wayna naftooda la hadlaan oo iswaaniyaan oo isla hadlaan oo maskaxda la hadlaan oo jirkooda eegaan oo nidaamka eegaan. Ma garatay? Dee qofka hadduu cidi kuma aragtee, xaggan iska xoq oo sidan yeel oo sidan yeel, dee asiga baa isfool xumaynaya, asiga isdilaya.
Waan garta.
Ya.
Waan garta.
Marka Cabdi Kushaan caynkaa sidaasi dhaantaa aniga igama muuqato. Dhalinyarta waa inay toosisaa. Waxbaa ka habacsan, xadhigaa ka dabcan, xadhig ma maqashay? Waayo qoriga gurigan ku jiro haddii marka xadhigu meel dabco, dee sidaad moodayso leyr ku bixi maayo. Marka dhalinyarta waxaad moodaa badanaaba xadhigu inuu ka yar dabcay.
Weya, bal haddaad siyaro barbar dhigto dhalinyartii hore iyo dhalinyartan haatan hadda jirta, siyaroo kooban maxaad odhan lahayd?
Dhalinyartii hore dee waynaan helinba. Maanta noocaagaas 200 ama 300 baa laga helayaa Hargeysaba. Wax allaala waxa kale qof waliba meel buu ka qodan yahay, meel buu ka hangurfa kaga taallaa. Marka maxaa dhalinyartii hore dee heli maayo, laakiin dee imaka waa kuwan jooga isdhaafgaraya.
Weya abwaan, adigu waxaa tahay afkii bulshada ee ma garanaysa hogaanka u ahayd. Bal dhanka nabadda iyo dhalinyarta iyo bulshada wax suugaana ama maansa aad ka tirsan ma jirtaa?
Wallaahi koley dee maanta ay nala horo beryas hadda marka joogto, koley way kala maqmaantay, way kala daadsantay. Maraan soo keeno ayaanu dhigaynaa. Ma garatay? Laakiin horaadyaalkii dhace dee intaa nari. Ma garatay? Marka Ilaahay khayran siiyo.
Waan gartay.
Sidii roon dee Allah ka dhigo.
Dhanka kale edhimeydii baa soo socota, ma jirtaa waxaad kaga qayb qaadatay, ama maanso ha noqoto ama suugaan ha noqoto?
Imaka intaa aan idhi waxaan ahayn way kala maqmaantay. Sida gurigu kala yaallo ayaa hadalku kala yaallaa.
Ayaa hadalku kala yaalla.
Marka dee beryasaa dambe waa isu keeni karaa. Laakiin imaka wax
Bulshaduna insha Allah way ku sugi doontaa, sugaantaadana waxay noqon doontaa mid la weelayo.
Insha Allah, insha Allah.
Waan gartay. Abwan, waxaynu ku guda jirnaa guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Maxaad jeclaan lahay inaad soo jeediso shacabka bulshada ku daawanaysa iyo dadyowga Somaliland?
Waxaan oran lahaa runtii Marka lasii eego, wuxuu ku wareegsay dadka meel ku wada noole inay shaah wada cabto, wada haaso, wada isla socoto xaafad ahaan. Beriga hore dhalinyartii kuwan isku mid maaha. Waayo nayub Hargeysa iyo maxay ahayday sheedaha ayaa dhalinyar iska helaysaa, way haasaawaysaa. Markii kale caraabis waxaa wallaahi ninkii hebel arrin buu ninkaasi kaala tegey. Halkiiba haddana lasoo fadhiisanaya.
Waan gartay.
Waa sheeke macaan. Hablaha laisku siin jiray.
Waan gartay.
Warniyow dhegeysaniyow, ma garatay?
Hablaha la isku siin jiray.
Hablaha laisku siin jiray, haasaawaha macaan. War ma garatay? Imaka runtii marka lasii eego, dhalinyartan iyo dhalinyartii yani sheekadoodii macaaneyd way ka baxday. Waxaa la dhegeystay, Cabdishakuur, waxaynaynan wadi karayn. Mobil baa lagu jeestay, qardaasunbaa wajiga lagu hayaa. Yani fikirkeeni baa wax ka maqan yihiin, yani dhadigii, guurkii, kalgacaylkii, jajabnaantii, macaanidii, maaragtay waxbaa ka maqan. Waxaan leeyahay dhalinyartu ha isfahanto, ha israacdo oo ha ishakayso oo maaragtay haasaawa ha badsato oo si macaan ha wada socdeenoo ha maaragtay ha wadaageen.
Berigii hore xataa suugaantii baa imika ka yara dhiman xaggii haasaawaha iyo dhalinyarta.
Aad iyo aad. Wallahi runtii marka lasoo eego marka
iyo gogaalaysigii iyo halxidhaalayaashii iyo wixii oo dhan way ka dhex baxeen.
Waxaa ka bixeen, waxaas oo dhan way ka baxeen. Dawaaye.
Xaggee ku socdaan?
Waayo sababtoo beriga hore dhalinyartii hore inuu tuu heesi jiray, muu caayi jirin, hadal xuna mutaxuna ma odhan jirin.
Waan gartay.
Ma garatay?
Muddaan eeganayo, maaweelanayo, ma hayo kalgacal. Alla midabsanaa, muuq wanaagsanaa, mumadiya ka dhiga, ma mareerka hoodo, meeraaro roob iyo mayay ku jiibsaday, midabeeye baa tahay. War waxaasaan marki jiray tii Cabdishakuur.
Ma hayno.
Haa, ma hayno.
Waya, dhanka kale bal suugaanta haddaynu is yar dul istaagno, suugaantii waqtiyadii hore la curin jiray ee halabuurada iyo abwaanadu ay la iman jireen iyo suugaantan hadda jirta, bal haddaad is yara barbar dhigta iyo heesahooda.
Runtii marka lasii eego, horta sugaanta iyadoo nin waliba magaranaysa fikirkiisa magaranaysa dee dhiibanaya, haddana bahalka geela la yidhaha horta waa jin. Markaad geela hawdkaa marto ee meel libaax mara iyo meel ugaadhi martay ma cid kaleba aanad arag, ee dhirtiyo wada magoosho wada udgoonka aad yaabaysiyo laankiisa iyo geelii.
Waan karta.
Heestu sidays ku imanaysaa, iyadoo daadsan bay ku imanaysaa.
Ereyadu saasay kugu soo dhalanaya.
Tiina suuqaa jooga maanta, gidiga maanta.
Suuqaa soconaya.
Suuqaa soconaya, yani halacsigiisaan badanaynba, ma badnaan halacsigiisu.
Naturekii baan ku badnaanayn iyo dabiicigii.
Ku badnaanayn. Laakiin markaad hawdkaa joogto, geela iyo hablaha iyo xerooyinka iyo magaalooyinka iyo dhirta iyo baa lagu soo qaadi jiray maaragtay
Ayaa wax laga samayn jiray, halabuurka dhalin jiray. Weye, bal imika kuwana xagee halabuurka ka keenaan baad isleedahay?
Wallaahi kuwan imika meel alla meel ka qaadaan, sidii geed bogoolo meel dheer ku yaalaad ina yahay la midab tahay, la midabsanaya, muuq wanaagsan, dee waxaasaan garan jiray. De Cabdishakuur, waynu soo dhaweysanaynaa. Maanta waynu ku dheeraanay, mar kale dee aynu soo gaabsano.
Aynu la iman doona. Wahgaag daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa Maal TV. Aniga oo ah weriye Cabdishakuur Burcaawi ayaa idiin soo jeedinayay waraysigaasi xiisaha badnaa, kaasi oo uu marti igu ahaa Cabdi Diiriye Cigaal oo ku magac dheer Cabdi Yoomey. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mida, waxaan idinkaga tegaynaa aniga iyo bahda Maal TV sidaas iyo ammaano Allah.